Gabdho ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalka UK ayaa waxay soo gaarsiiyeen deeq lacag ah xarunta samafalka Hooyo. Lacagtaasi ay ugu talagaleen in lagu afuriyo dadka masaakiinta ee aan heli karin afurka bisha Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryayiga Xasan Xuseen.
Qaar ka mid ah gabdhaha jaaliyadda reer Puntland ee ku nool wadanka UK ayaa waxa ay lacag deeq ah soo gaarsiiyeen xarunta samafalka Hooyo ee magaalada Gaalkacyo. Lacagtaas ayaa gabdhahaasi waxa ay ugu talagaleen in ay xaruntu ku afuriso dadka tabarta yar ee xarunta gacanta ku hayso. Dadkan tabarta yar ee la gaarsiiyey deeqdan lacagta ah ayaa waxa ay isugu jiraan dad tabar yar oo aan heli karin nolol maalmeedka ama afurka. Waxaa kaloo ka mid ah dad naafo ah, dad waayeel ah iyo hooyooyin haysta caruur agoommo ah oo aysan tabar u haynin. Xarunta ayaa sidoo kale waxa ay samaysaa afurin dadka sida qaaska ah aan u heli karin afurka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna u samaysay xarun, waxayna halkaasi ku siisaa raashin bisil maalin walba. Lacagta ay soo dhiibeen gabdhahan ayaa waxaa lagu gaday raashin, waxaana qoys walba la siiyey raashin ku filan oo noocyo badan isugu jira. Maamulaha xarunta samafalka ee Hooyo, Zakariye Cali Faarax, ayaa Somali Channel uga warramaya inta ay la eg tahay lacagta la soo dhiibay iyo weliba dadka ay gaarsiiyeen.
Waxaan halkan iskugu nimid oo maalin ee Bilson ay tahay Ramadaan ah, aan rabno inaan ugu mahad celino gabdho degan wadanka UK reer Puntland ah oo ugu deeqay kaalmo lacag dhan $1,001, dad iskugu jira dad naafa curyaamiin iyo dad afur aan haysan. Lacagtaas ay ugu talagaleen inay dadkaas ay gaarto. Lacagtaas oo ujeedaan hadda oo dhan waa $1,001. Waxaana soo dhiibay gabdho reer Puntland oo UK degan. Soonka sanadkaas waa la qabtaa, sanadkan waa sanadkii shanaad. Dad baa la afuriyaa oo ilaa 200 gaarayo, marka oo halkan lagu afuriyaa oo aan afur haysanin. Sanad kasta waa la qabtaa. Marka raashinkana sidoo kale dad hadda ilaa 20 qoys meelahaas ilaa 30 gaaraysa baa raashin loo qaybinaya. Marka waxaan rabaa inaan baaqa u diro in micnaha howshii sida u socotay loo wado oo wixii dadka micnaha masaakiinta ahaayo oo afurka iyo loogu diri lahaa in wixii Ilaahay in loo wax siiyo inay soo xasuustaan oo usoo diraan.
Qaar ka mid ah dadka tabarta yar ee raashinkan la gaarsiiyey ayaa iyaguna waxa ay u mahad celinayaan gabdhihii u soo dhiibay lacagtan deeqda ah.
Aad ayay u mahadsan tahay cawimada tan ay noo fidiyeen. Ilaahay mahadi, dadkayaga masaakiinta ah, wax agooma haysta iyo wax dad dhimbil dhimana haysta labadaba aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanaynaa, alxamdulilah, waxay noo soo dhiibeen Ilaahayna waa ku mahadina, iyagana waa ugu ducayna, khayr Allaha siiyo. Haddana waxaanu ka codsanaynaa inay noo dadaalaan dadka muslimiinta oo wax haysta oo wax sadaqaysanaya, dadka masaakiinta tabaalaysan. Waxaa nugu jira dadaan hooyo lahayn, mushaarna qaadan, hooyooyin ilma la dalan baabiyaya, agoommo iyo kuwo looga tegay labadaba ka dhexeeya. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel ay joogaanba inay cawimo degdeg ah ay u fidiyaan dadkaas walaalahooda.
Waana ugu mahadinaynaa dadka wax soo diray iyo dadkii qabanqaabiyey iyo dadkii dadaalay intaba. Wax badan bayna soo wadeen. Waxaa bilaabay Xaaji Cali, Xaaji Cali Faarax baa bilaabay. Allahana u naxariisto, Allahana sadaqa oga dhigo. Haatanna lama goynin, waa uu socdaa, dadkiisii iyo ehelkiisii baana wada, ayagana thawaab Allaha ka siiyo. Waana bil Ramadaan, sidii ajirku ahaan jiray ka badan ayuuna noqon hayaa sidii diintu inoo sheegtay.
Ugu dambayntiina xaruntu waxa ay fariin u diraysaa dadka naxariista badan ee Soomaalida ah ee ku nool caalamka iyo gaar ahaan dalka gudihiisaba in ay ka qayb qaataan sidii ay xaruntu wax ugu qaban lahayd dadkaas tabarta yar ee aan awoodda lahayn, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.